Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaa si weyn isugu soo dubariday, isla markaasina kulmisay salaadiinta dhaqanka, siyaasiyiin iyo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ujeedadeedu ahayd caleemasaar ballaadhan oo loo sameeyey Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Geelle oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadaas ayaa ahayd mid ka dhacday hoteelka Sow ee ku yaala koonfurta magaalada Boorama, waxaana halkaasi ugu horreyntii kaalay duciya dardaaranna usoo jeediyey jiif caaqilkan cusub salaadiinta dhaqanka, waxayna ugu baaqeen.
Waxa weeyaan waa taxano badan oo reerku qoys saldanadda reerka Muusafiin ku soo hayn jiray intii Ilaahayba abuuray ayaa waan maantana caleema saarayna.
Maanta jiif caaqilka soo saarayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas waa jirtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxa weeyaan jiif caaqilka anigu odhan maayo sidaa yeel, sidaa yeel. Intii la yidhi in Ilaahay la qabto oo Ilaahay isagana karsiiyo una fududeeyo uun baan ugu ducaynayaa.
Adduunka saddex un baa gaadha: nabad iyo magac iyo cadaalad. Saddex un magax gelin ma gaadhaan. Waxaan ugu ducaynayaa kii nabadii ku deeqa Ilaah ka dhigo, kii cadaalad ku deeqana Allah ka dhigo, kii nabad ku ogaanay Allah ka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Talabaad waxa weeye, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sidii ay ahayd waalidadiisii inuu geed dama loola harsado noqda Ilahay uga rajaynaya. Waxaan uga rajaynayaa, waxaan hayaa taariikhdooda, waxaan soo gaadhay Jiif Ismaaciil Axmed Geeli ayaa soo gaadhay oonu la soo shaqeeyey, anigoo aqlaana soo shaqeeyey, anigoo suldaanana soo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa inaad ku yar kol noqdaan Ilahay kaaga rajaynaya. Waxaan rajaynayaa ummaddu inay hadalkaaga maqasho ayaan Ilaahay ku weydiinaya, inay ku dhagaysato, inay waxaad u dirta ay kugu dhaqaaqdo, inaad khaladaadka iyo xumaanta aad ka qabanayso inay kuwii maqla noqdaan baan Ilahay kaaga barya.
Axmed Muumin Seed oo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka Wadani oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaa keenay in laga maarmi waayey. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo idmaday. Odayaasha dhaqanka ee 12-ka ah ee loo sameeyey ee garbihiisa ah ee guurtida, waxaan kula talinayaa iyagana inay talada wanaagsan inanka siiyaan, maadaama uu yahay nin xurti ah.
Jiif Caaqil Warsame inuu noqdo jiif caaqilkii ugu horreeyey ee intaasoo ummadii maanta ay ama u karaamo qaadayso ama karaamadeesha sharafteeda ku timid meeshaas. Aad iyo aad iyo aad baan markaas ugu faraxsanahay. Innagana mahad iyo maxaan ku rahdaa tixgelin badan baa aad kuleedahay xaggiisa.
Dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey ciddii kasoo qayb gashay jiif caaqilkan cusub ee la caleema saarayey Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Gele, isagoona bulshada ugu baaqay inay xilkaasi ugu duceeyaan.
Waxaan odhan lahaa horta waxa weeye xil culus baa lay saaray, waanan iga guddoomay, balse waxaan jeclaan lahaa in waalidiintii naga horreysay loo wada duceeyo, faatixada loo maro.
Faatixa, bismillahi raxmaan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu wado jumcadda iyo roobba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabadgelyada saa inoogu sii wado, Ilaahayna u naxariiso ummaddeenu dhimatay. Aniguna waxaan leeyahay walaalahay, xil culus baa lay saaray, taageerana waan iga baahanahay, hana laysoo duceeyo.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan lagu caleema saarayey Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Gele ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi degay, iyadoo intii munaasabadu socotay halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ay caanka ku yihiin. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbeere, Somali News, magaalada Boorama.